Gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid Cali Gooni iyo midka degmada Kismaayo Maxamed Yuusuf Timajilic ayaa duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku dhagax dhigay xarun cusub oo lagu xanaaneyn doono agoonta Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Maxamed Yuusuf Timajilic oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey dadkii ka qayb qaatay arrintan, isagoona sheegay in dhagaxdhigga xaruntan cusub ay ku soo beegantay xilli baahi badan loo qabay, islamarkaana ay aad ugu farxi doonaan caruurta agoonta ah ee ku dhaqan Kismaayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu dhagax dhigno xarun loo dhisayo agoonta Jubbaland. Xarumaha Jubbaland meelaha ugu agoon badan dalkeena ka mid tahay, gaar ahaan Kismaayo. Marka haddii loo helay saaka meel ay ku noolaadaan oo wax ku bartaan oo lagu aruuriyo, inaanu saaka dhagax dhigno annaga farxad bay noo tahay. Jubbaland oo madaxweynuhu hogaaminayo waa dhulka loo bixiyey, ugu deeqay in dhulkaa loo dhiso. Waan u mahad celinaynaa runtii. Waxaan jecel lahay weliba in lagu dhaqsado oo si degdega inta loo dhiso, haddii Alla idmo, si ay agoonta derbiyadaas yaacsan iyo kuwa dhibaatada magaalada ku qaba ay uga faa'iidaystaan. Waa cidda ugu mudan baan u malaynayaa in maaragtay wax loo qabto agoon aabbahoodna laga yaabo inuu isagoo dalka u diray dhintay, xoreynta dalka ku dhintay, kabacdina uusan helin wax daryeela. Marka taasna waa mas-uuliyad baa naga saaray reer Jubbaland.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid Cali Gooni ayaa dhankiisa sheegay in ay farxad gaar tahay in agoonta Jubbaland oo la daalaadhacayay duruufooyin kala duwan hadda loo helay meel lagu xanaaneeyo.
Camal la qabto waxaa ugu fiican baa layidhi camalka salaada oo la hormariyo. Waxa ku xigana waxaa weeyaan in agoonta la daryeelo. Sida uu sheegay gudoomiyaha degmadu, Jubbaland ama Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose oo meelihii ugu badnaa ay ka dhaceen aafooyinku iyo dilka iyo, haddii Ilahay kuusa mogolaya, agoontaynta fara badan ay ka dhacday. Marka 25 sano, 26 sano agoontii dayacday, haddii maanta aanu helnay cid naga caawisa, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahayna ajri axsanaha ka siiyo. Annaguna ka dowlad ahaan Jubbaland, mabaadi'dayada iyo hadafkayagu waxaa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa dayacan, kuwa curyaamiinta, agoonta, siday u jilicsan yihiin inaan priority-ga ama muhiimadda siino. Aadna waan ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii fikirkan dhulka in la bixiyo ah.
Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa aad u soo badanayay baahida agoonta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay mutaan marka aabbihii ka mas-uulka ahaa uu dhinto. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.